Allah u naxariistay, waxaa isbitaal ku yaal magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka lagu magacaabo Dayax Darnuushe. Farxiya The Boss Lady ayaa la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay ahayd bukaan socod, islamarkaana ay haysay xanuuno badan, ugu dambeysna ay u geeriyootay xanuunkaasi. Geerida gabadhan ayaa la xaqiijiyey iyadoo baraha bulshada gabadhan ay caan ka ahayd. Dayax Darnuushe ayaa gabadhaasi aad u jeclaa, islamarkaana waxa ay isguursadeen 7 sano ka hor, waxa uuna Alla subxaana wa tacaala kala siiyey laba canug, inkastoo mid ka mid uu ka dhintay. Farxiya The Boss Lady geerideeda ayaa saacadihii ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo hadal hayaa, iyadoo laga tacsiinayo, inkastoo Dayax Darnuushe uusan ka hadlin ama si rasmi ah u sheegay in ay geeriyootay xaaskiisa, balse saaxiibo aad ugu dhow fanaankan Dayax Darnuushe ayaa xaqiijiyey geerida xaaskiisa, iyagoo sheegay in xanuun badan ay ku reebtay geerida Farxiya The Boss Lady. Inkastoo xanuunka gabadhaasi aysan war ka hayn Soomaalidu, balse waxaa saacadihii ugu dambeeyey ama daqiiqadihii ugu dambeeyey soo baxay geerida, taasi oo naxdin ku noqotay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka taageera gabadhaasi. Farxiya The Boss Lady ayaa waxay ahayd gabar caan ka ah baraha bulshada, islamarkaana sidoo kale ah ganacsato iibisa dharka dumarka, iyadoo magaalada Muqdisho ku lahayd xarun ganacsi oo lagu iibiyo dharka dumarka. Waxa ayna inta badan xayeysiin u sameyn jirtay dharkeeda, taas oo baraha bulshada aada u haystay. Dayax iyo xaaskiisa oo hadda geeriyootay waxa ay lahaayeen cadow xooggan oo baraha bulshada aada uga weerari jiray, inkastoo iyagu ay u adkaysteen. Wariyaal, fanaaniin iyo dadyow kale oo caan ah ayaa ka tacsiiyey geerida gabadhan. Farxiya The Boss Lady ayaa dhowr mar waxa ay martay qalliino ay isku samaysay, kuwaasi oo laga guulaystay, balse ilaa hadda lama oga xanuunka ay ku geeriyootay gabadhan, iyada oo markii ugu wardambeysay taageerayaasheedu ay ka warhayeen in xaaladeedu ay okay ahayd. Farxiya The Boss Lady waxa ay saameyn xooggan ku lahayd horumarka uu fanka ka sameeyey Dayax Darnuushe, iyada oo isbeddel xooggan gabadhaasi ay ku sameysay ninkan mustaqbalkiisa.
Dadbaa dad isjecel nacee, dhagaxa nacabow ergey, weeraha nabarada ka taga, naxligayaan cidi ku farin, kashana caraha u nuglay, haw nuglayn, kashana caraha u nuglayn. Dadbaa dad isjecel nacee, dhagaxa nacabow ergey, weeraha nabarada ka taga, naxligayaan cidi ku farin, kashana caraha u nuglay, haw nuglay, haw nuglayn, kashana caraha u nuglayn.